Muud gala kulligiin. Arka madaxweynaha lama farafarayn karo. Dhulbahanta siyaasadda laga leeyahay tii Samaroona ka hadlayseen, waddanka hoggaankiisa, aqoonsiga, difaaciisa, waxaba annaga ka hadlayna.
Dhuusadii. Dhuusadi Dhuusadi marka dee hooyadana iga kare dee hooyada.
Annaga madaxweynihii dalka ah. Inaanu muudka gala daba
Dee hooyo dee may hooyo waa macaan because Inan isaa ku dhashay macaarmal baa hooyada.
Inaad waa ina muudka la galo. Inaan anigu hooyada waxba ka sheegi maayo, laakiin adigan wax ka sheegi anigu dumarka waxba kama sheego.
Waa su'aal. Okay. Okay. Walaasha media ba ku joogtaa walaasha ma ku daawata.
Anigu Anigu dumarka ma galo oo dhaqanka dumarka iyo ragga maaragtay laakiin qoladii adiga kaa mas-uulka ahayd ee Maxamed qoladii Muuse Abukar ee kaa mas-uulka ahayd baan kala nimankii Maxamed Abukar ee kaa mas-uulka ahaa
Haddaba dhaqanka haddaba dhaqanka hooyada wasiir Galmud rag reer Sheekh Saxaaqa wada hadlaya siilka hooyada wasiir Galmud. Muuse Muuse adiga aniga Muuse Maxamed baa dee iga mas-uuliya anaga ii dhalatay.
ayaanu kala marka inaad ninka la
Gal adigu yaa tahay? Waa bal ninka reer ku sheega Ciise Muusuu sheegtaa.
Horta muudgal, muudgal.
Maalin walbana afkaan ka soo laadi jirnay.
Madaxweynaha Maya, muudgal waaye, waad hadli doontaa.
Bahdilaadii buu halkan la yimi qolkan. Ummadii miidiya oo dhan baanu ka soo saarnay, meel walba waanu ka soo saarnay ninkan.
Anaa kuu sheegay xitaa muudgal waaye.
Waa wallaahi waa billaah, waa ninka keliya ee aanu nasabiyadda oo reer Sheekh Isxaaq laguma dhex dhuunto.
Muudka Inaad muudka gal, anaa sharaxaya.
Wallaahi wallaahi kana waan kaa saaraya qasaman billaahi.
Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadlaya, radiallahu canhu, nin subeeriyadii oo laandheera ah oo waxaan geedkaa la hadhsada ayaa hadlaya.
Ilaahay baan ku dhaartay adigu Haye.
Muud iska gal.
Oo annagu marka maxaanu ka hadlin?
Muudgal, muudgal.
Muuse Biixi Cabdi baa ka hadlay. Annagu maxaanu ka hadlin? Waa bal weydiiyo.
Horta anaa caddayn ka hadlaye, muud iska gel waaye ilaa maanta hadlaysa.
Maxamed Axmedow, inaar qolkii waad waashay, waa ku salaamayna.
Naar iska deg waaye, inaad bilaahi caleyk waxba kamaad hadlaynin.
Maya, hadal hadal bal subeeriyadan eega waxaad kaga hadashay dhegeyso, aan dhegeystii dee kolley inan baa ku dhashay soco ilaa dhulmaanta Muuse Biixiyow dalka xore oo dagaalan.
War Ifon, Ifon baan salaamayaa. Ifon nadka Habar Gidir miya?
Inaad muud galay waaye, bal haddaan hadal haddaba ilaa maanta amiirow daa
Alla waa ninkii Habar Gidir buu noqday hayaay.
War Ifon ma inantii Habar Gidir ba? Ifon qalanjo mise waa Ifon kale?
Me waa tan dee mawlid hooyadii wey.
Inaad amiirow muud gal haddaba waaye, intaas wadacayde muud ba galo, intaa ku nafiso, muud gal inaad haddaba aan hadlay.
War aniga badahayga lama galo, anigu qof addoonaan meel walba ka soo laaday baa tahay, afkaan ku soo jebiyey.
Addoonka bay ii daayo, muud gal waaye inaad haddaba.
Dee nin isaaqa ma tiid, maxaad nagula hadli?
Inaad haddaba muud gal haddaba, ilaa ay caawad hadlaysay inaad eero walla uun ku dhegeysanay 30 minute baan ku respect garaynayaan lahaa, waa engineer Amiir baa hadlaya.
Oo akhlaaqda aad adigu nagu caayaysa annagoo hadlayno tolkeenna waraysan, maxaa kugu galifay adiga?
De inaad ma ku caayin, adaa mar dhowr jeer waa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse.
Oo marka maxaa kaa Somaliland baan ka hadlayo, waxbaa lay weydiiyey, su-aala ka jawaab, maxaa adiga ku soo geliyay? Maan kuwa siiyey adiga? Ma adigu maftada ku furan khaniis baa tahay? Maxaa ku soo geliyey?
Inaad waayaa Inaad ma ku caayin.
Hadda ha inaad de hadal waa kaas, hadday hooyadaa nin dhashay hadal de car hadal car.
Inaad waayaa
Nacala nasabada hooyadaa ku yaal iyo baabasiirtii kugu taallay iyo hooyadaa iyo dhilada ku dhashayba, nacala siilkiisiba shabaka, car hadal waa kaas ku dhac hadday hooyadaa nin dhashay.
Hadaba waan hadle, madaxweynahaagii baan ahay.
Qoodhahayga la hadal, qoodhahayga.
Qoladii Maxamed
Qoodhahayga la hadal, aadaa sababay.
Abukarki maana fadhiin.
Adaa Maxamed waxbaa aadin, Maxamed Axmed bere hore shaqo tegey.
Maya.
Bere hore.
Maxamed Abukarki baan ka hadlay, nimankii Maxamed
Maxamed Abubakar marka ma hooyadaa bay waseen?
Iyo nimankii bahawgaas ee kaa mas-uulka ahaa inaad
Waxaas waa tol weeye. Adigu yaa kaa mas-uul?
Inaad waxay dee inaad
Nimankii reer Hagar dee Jaamac sida reer Hagar aan u yeedho, iyaga kaa mas-uulay.
Qurjuf qaarjafkii maanaan la sheekaysan jirin iyo laangaabida hoose.
Aawo qurjuf Okay, aawo qurjuf qaarjufkii reer Hagar ee maalinta maalin keliya magaalada oo dhul baanu qabsanay, gooja haddaan qabsanay magaalada ku fari jira. Adigaa darrada ah nacalana sabada aabaha yaa biiba ku yeeli iyo igu dhol. Where's your family?
Inaad waaye haddaba anna ciidankii baan ka hadlayaa.
Where?
Madaxweyne baan ka hadlayaa.
Ciidan May hooyada baad ka hadlaysaa, hooyada, hooyada, hooyada.
Hooyada iyo hooyadeedii dhilada ahayd ee si
Hooyada iyo qabxadii ku dhashay ee lagama saaranta ku dhashay siwiishi hooyadaadii dhili hooyada inaadeer hooyadaabaa dhila ahayd, walaashaa inanteedii baad garcisay maanta inanta nin walaasha ayaan caawo dhan baan kaa qarinayay, walaasha ayaan ninka ilmaheeda garciyey baa tahay. Waryaa, isir baad u leedahay dhilooyin, Isir baad u leedahay, hooyadaa way qayshaa. Hooyadaa waa naagta aad inanta walaashaa ninkii wasay baa tahay. Walaashaa baad ilma ka dhashay. Walaashaa ayaa ilma ka dhashay. Hooyadaadii qabxadda ahayd iyo dhilada ku dhashay, lagama saarinta ku dhashay, lagama sibaanta ku dhashay, qabxadda ku dhashay, lagama saarinta ku dhashay iyo hooyadaaba was, qabxaddii ku dhashay iyo hooyadaaba was. Waa ninkii inantu wala adiga iyo walaashaa iyo hooyadaa intaad isku sirqatanaya ayayadaaba awowgaana kugu sirqaamay. Nacalaa dhiladii ku dhashay gole magaalada Berbera waa adiga ku garciyey walaashaa inanteedii. Hooyadaadii qabxadda ahayd ee dhiladii ku dhashay, aniga hooyadaadi dhiladaadi was kan noocan khaniiskii ku dhalay, hooyadaadii dhiladaadii lagama saarinta ku dhashay.
Santa kitir lahayd.
Yaa tahay adigu? Hooyadaadii sagaalka siil, hooyadaadii basbaaska iyo sibiisha iyo buuqda iyo baqda iyo naqda iyo buqda iyo kidiga iyo qudhuq iyo gadhagad iyo manikad iyo mudhuguda iyo lagu shubi jiray. Hooyadaadii labada caqarood lagu wasi jiray. Hooyadaadii iyo dhiladii ku dhashay ee lagama saaran tahay. Walaaladaadii hooyadaa siilka la daba ordi jiray. Reer family mooriskii aad ka dhalatay iyo hooyadaa iyo qabxadii ku dhashay, hooyadaa iyo walaaladaadii saksi free familyga laga geli jiray. Nacalaa iyo dhiladii ku dhashay iyo qabxadii ku dhashay iyo lagama saaraantii ku dhashay iyo iskamasiitadii ku dhashay iyo mamaydhatadii ku dhashay, walaaladaa iyagoo dhiig leh ayay ragga isaga saareen saraawiisha. Markaasaa raggu qoraa markay geliyaan ee hooyadaa geliyaan ee walaashaa geliyaan ee ilmaheeda geliyaan ayay carruurta siilkooda dhiig ugu tagaan. Nacalaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Isir waxaad u leedahay dhiig, isir family dhiig. Hooyadaa waa family dhiig sida weye. Mawlidow, mawlidow, hooyadaa waa family dhiig sida. Nacalaa dhiladii ku dhashay.
Habeena Burcaa lagu wasaa, habeen Balidhiig.
Hooyadaadii marna Qabri Bayax lagu wasi jiray, marna Jigjiga lagu wasi jiray, marna Kalabaydh lagu wasi jiray, marna Candho Dhexe, marna Jaarcad, marna waxa weye Duruqsi, marna Yoocada, marna waxa weye Jeeda, marna Gahaydha, marna Riya Xulo. Hooyadaadii lagu wasi jiray, nacalaa siilkiyo sibishiba kaga. Hooyadaadii buqda, hooyadaadii Berbera inta laga qaato ilaa buurta kala jeexan ilaa siilkeeda lagu kala jeexi jiray, nacalaa siilkiyo sibishiba kaga. Khaniis yow khaniisadu dhashay, nacalaa dhiladii ku dhashay. Hooyada caruurtaydu aabbahaabaa adiga ku wasay. Ninka maanta naasaha leh ee aabihii Berbere ku waso, ee Berbere cadiirka dhigta, ee futada dhigta, wallaahi oo bilaahi dekada Berberana lambarka ka haystaa waa adiga. Dhibaato hooyada iyo dhiladii ku dhashay, hooyadaabaa ku soo wacaysay. Qabo naagtaydii waa walaasha siilkeedii, walaashaabaan siilkeedii u diray. Walaashaabaa ku soo wacday, ayaan baa ku soo wacday. Wallaahi oo bilaahi hadda halkaa saaraya iyo watch hadda wallaahi walaashaadii kula dhalatay baan saaraya. Wallaahi walaasha ayaan waliba waata ku soo wacaysa. Wallaahi dhilada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maan arag ina yaro 18 jiro afar nin wada wasayso. Walaashaa baan arkay.
Wari xishood niyow, annaga waxaa noolay mani bastri
Maanad kula xishood, maanad kula xishood.
Bastri bastri ku dhalay.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay.
Gifti baad saa ugu wareejisaa.
War walaalo, war walaalo, war walaalo, war maga, war walaalada, war hablaha, war hablaha dhilooyinka.
Gifti iigu soo rida.
Gifti maxay ahayd?
Gifti iigu soo rida. Hooyadaa baad tusaysaa oo habeen bareer ka dhigtaa.
Gifti. War maxaa war walaalada dee giftiga hooyadaabaan ku kiraystaa, walaashaa ilmaheedaan ku kiraystaa. Habeen walba siilka walaalada iyo carruurtada abtiga u tahay iyo hooyadaabaan qaadka ugu qaadaa.
Reerkaa
Dabeetana siilkoodaan ku daawadaa.
Ma garat.
Nacalaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yel aniga ha inaadeersan. War adaa sirkhaana, wallaahi adaa sirkhaano bila aday cay.
Life kastaad ku jirta saasaa daaha dabadiisa u gelaysaa, saa usoo nuugaysaa. War xisho, war adeer, naftii baa kaa
Maya, inaad maya, taa sigaar baan cabay. War khamri maaha, war khamri maaha, ma taasi khamri moodi. War waa sigaar, war sigaariya cabaana.
Inaan Inoogu kala kacee asriyo nabadgeli, saasaa kugu nabadgeliyey.
Wallaahi waa sigaar.
Anuu inagii qolka lahaa.
Aruus dhiibi naclaabahayabi.
Yaa haddaba ilaa caawad hadlaysa inaa reer bilaahi adeeg meesha haddaba aan is ixtiraamna in adeer.
Inji Suldaan.
Haye, maxaa kana muxuu yahay? Maadama ku rakibaa?
Inaad rakibina haddaba inaad naga daacayadana nin tolaa tahay, xaal qaado.
War wallaahi baanan xiiqayn iyo bilaa inaad
Maya, naga daa inaad commentiga lama akhriye, inaadna commentiga la sheekaysataa sidii ninka weyna idhegeysa. Haddaba amiirow, inaad haddaba qolkiina waa inaga raggii oo dhame waa ka yaaceen. Inaad nin yar baan doonaya marka hore inaan hadlo. Dee nin tolaa tahay haddaba inaad cafiyo masaamax. Okay, waryaa.
Ma maqlay?
Ah.
Waa caadi, inaad dhibaato ma jirto.
Waa haddaba dadkii soo noqda ku dhahay ya waniyoo soo qaqbanay Maxamed Axmed u seexday walmaadi riyaar soo noqda.
Mawlid.
Dee odayga waan
Mawlid waa ku salaamay in adeer.
Inaad waa kaa qaaday soo dhow.
Inji Suldaan nadna waa ku salaamay.
Wala waa kaa qaadnay, soo dhow inaad ma garat.
Mawlidow, in adeer maanta dhan baan saarnaa.
Oo kaal mawlida qolka moderator baad haysay?
Walaahi ma hayo, maxaa dhacay?
Waxba.
Weliba leegata kama hayo inaad.
Hargeysaa joogta sooma inaad?
Mayma jooga wallaahi, waxaan kuu jiraa laba tallaabo.
Xagee joogtaa inaad?
Ya.
Xagee joogta?
Magaaladeyda.
Hadda ragan madaro isbaranayna, xagee joogta dee inaad tolku waa isbaranaynaa, ragal madaro baa noo wada dhashay.
Oqliyoon baan deganay, Oqliyoon.
France ba degantahay?
Oqliyoon baan deganay, waan kuu sheegay.
Oqliyon?
Wi.
Adako haye haye inaad.
Ah.
France baad ila joogtaa sooma?
Sana kuu sheegay ba.
Carruurteedana waad caaysi.
Carruurta busadii caayi ilaa maantadii caayisi.
Ama dee carruurtaada wastaaba tir soomahan ergaas.
Dee hadday cayda bilaabeen anu waad caydo si walba way cayda inaa.
Maya, ma dhan war inaad may dee may su'aalun baan inaad ku weydiiyey. Laakiin carruurteeda Faransiisa soomayan, adigo Oqliyon baad degantahay, Faransiis baad ila degantahay, ilmaha kana wad wastaabad ku sooma?
Haa.
Haye inaad ereygaasi ma kaa doonayay, waana kaa duubtay tankii.
Duuba inaad.
Good.
Haye.
Horeyna wad meel kasta mar haddaad Yurub joogto, mar haddaad Yurub joogto dhibaatayguma haysid.
Dhib male. Haa.
Waay.
Dhib kuguma hayo inaad dhinaca dayaxa, dhinaca maaragtay anigay soo xiga rinjiye.
Kuma odhanayo taa.
Waayena dee wanigiisa cafinay, maxaa ma hadal baa soo celisay imika?
May inaad may dee meesha joogto baan doonaya inaan ogaado, waan helay dee, khalaas waa dhimatayna.
Aha. Botiye baan degani, botiye oo weliba kaaga sii dhow.
Hameena iskelow meesha joogto waxba igama gelin. Mar haddaad dalka Faransiiska tirisay kuway maayo, mar kuway maayo, xitaa haddaad Germany joogto kuway maayo, haddaad Holland joogto kuway maayo, meel kastaad ku joogto kuway maayo, promise, wallaahi inaan kuwayn.
Waay inaadeer weliba anaa kuwa imanaya, maku imaadaa?
Xiniyaha ma u dhalatay?
Wala adreeskii soo dir.
Wallaahi oo bilaahi oo xafladda 1da Luuliyo ee Baris baan imanayaa, ma iman karta?
1da Luuliya, 1da Luuliya sati lasoo dhaafay.
Dee mee Luuliyadii baa weli la dhigaya.
Tamayaan weli qadaadweynta uma tage laakiin adreskaaga ii soo dir, anaa kuwa imanaye, iminkaan soo gashanaya.
Adoo adaras ma leeda?
Wax maad leedahay? Kaagan ku weydiiyey, kaaga maad qarinaysa adigu?
Maya, aniga waa la yaqaano, magaalada Quwaan baan degnaa, Soomaaliya oo dhan baa gurigeega ku keenaysee, aniga adduunkuba waa yaqaanaaye.
Aniga si iska daa waxaas, si special akoonkayga waa kan, follow baynu sunnahay.
Maya, iska daay, aniga waa la yaqaanaaye. Aniga magaalada Quwaan baan deganay, Santatiyan baan deganayay, walnoqmandi, Soomaali oo dhan baa ay taqaan meeshaan deganay, qof Soomaali aan aqooni ma jiro.
Inaad Soomaali Soomaali waxaa ka baxday, innagii bay ishaynay. Aniga adreeska luuqa igu soo diray, waan ku imanaya gurigaaga. Markay saa soo hortaagan waxaan ku odhanaya waan taagana, soo deg. Maxaa kala jira? Waxay Soomaali waxaan idin marsaa waxay Markhaatiyeen u samaynaa inaan ku imanayo.
Laa ilaaha. Adigu Inaad may inaad adigu adaraskaaga ma soo diri karta qodhay, May, anaaba ku soo helay. Maxaaba ku weydiina daras? Anaa ku soo helay, promise.
Adiga adareyskaaga waad la baqaysaa markaad doonaysaa inaad qof bilaa maanta tidhaahdaa daris baa kuusoo diray.
Ah, Cabdilaahi Abubakar Santitiyan waan jooga. I know, I know. Waa giftara qofka laba walba dawirsadee, maalin walba Isaaq baa habana walbaan u sharaxaysa, Muusaan u sharaxanayn. Ilaahay waxaan diinta Islaamka Allah iga saaro haddaanan heestii Michael Jackson dushaada ku qaadan, gaal Allah iga dhigo. Weliba aniga maha caruurteeda, haddaanan caruurteeda weliba saa ku daawanaysa, anigu ma kuwabaad caysi kuwanbaad ledoo la wasa, weliba aan odhan waayo madaxa qabtaaba haddaan ku tusi waayo hooyadaynin ma dhalin.
Waayeen adeere, itusoo sida kale soo Adareyskii ima soo diri waayeen, itus waayeen adeer.
Waay.
Waxaad samayso inaad aniga marna taagtaa marna tamartaa in adeer ma garat.
Hay, waa arki doonaa.
Ay.
Mawlid, in adeer ma hadli karaa? Iga raali ahaada.
Haa, in adeer.
In adeer waa idin salaamay. Maanta dhan baa idin saarnaay oo waxaan rabay inaan idinka dhex gelo.
Inaan raallaa sharaf raab inaan Mawlida wallaahi Horta waan ku follow garaynayaa.
Dhib ma laha. Inji Suldano.
Weligay qof ma follow garayn, nin aad u xurmad badan baa tahay. Follow baan ku siiyey, followgana soo celi. Hore u soco ina
Insha Allah walaalkay waa mahadsan tahay. Waxaan usoo qabsaday Suldaanow inay yaro waxaan iska
Waan dawarsanaya una igu odhanin.
In adeer waa iska dhibanahay maantay, hooyo iyo aabana ima noola.
Wala amba aabahay waa dhintay, walaaladay waa dhinteen, ehelkayga waa dhintay, xitaa kuwii walaaladay dhaleen baa dhintay. Walaal, maalin dhow dagaalkiiba ku dhintay, wallahi bilaga Ilaahay baa walana
In adeer waa iska yar xanuunsanahayo, waxaan u baahnaa 80 doolar aan daawo ku gato in adeer haddaad dadka ii weydiin karto ama asxaabta.
Ilaahay ku caafiyo Ilaahay ku caafiyo walaal. Walaal, Ilaahay ku caafiyo walaal. Walihi bila mar horena ku daalay waxa. Walaal, qolo maata. Daahir Cali Sawte, qolo maata.
Yaa in adeer. In adeer qolka Maxamed baan imaaday, waxaan rabay asxaabtaas inay 80 iga bixiyaan.
War qolo maataanu ku weydiinay annaga reerba meesha lagu jooga.
In adeer nin Daaroodaa dhahay.
Daarood saaba ma hadlaano, qolo maata.
Yaa.
Qolo maata, Daarood ma tiidi.
In adeer nin Daarood ahay, wallaahi nin Daaroodaa dhahay.
Daaroodaad ka tahay?
Yaa.
Daarood ka tahay?
Harti.
Hartiyaad ka tahay?
In adeer intaa ina dhaafay barawe, Soomaalinimo inaa igu caawisaa baa rabay.
War annaga waxba ma Daarood baa gaftireebaad maqashay? Hartiyaad ka taanu ku weydiin annaga hadda ku siina waxaad u baahan tahay, hartiyaad ka tahay sheeg. Annaga hartiya sheeg, maysaaq baad noo taqaana. Hadda annagaa ku siinana waxaad harti ka doonaysaa, hartiyaad ka tahay sheeg.
In adeer Soomaalinimada igu caawisana.
War aabbaha ee Soomaaliba hoose laangaab eeyo eegu dhalay, orod qadado Daahir Cali sow tag, sheeg haddaad harti tahay oo Daaro tahay. Hadda anaa ku siinaya waxaad u baahan tahay now. Mise in adeerka Daahir Cali sobaa guri soo adeegso, soo dawarso.
Maya wallaahi in adeer inan yar iska xanuunsan baan ahay.
Anaga Ilaahay ku caafiyaan ku nidhi, sheeg qabiilkaaga. Haddaad Hawiye tahayna anaa ku caawinayo, haddaad Daaro tahayna anaa ku caawinayo. Yaa tahay? Qabiilkaaga sheeg.
In adeer Daarood baan ahay baan kugu dhahay oo Hartiya.
Daarood yaad ka tahay? Harti war Daarood waa bal ma Hartiyo kaliya Daarood?
Haa.
Ma Hartiyo kaliya?
May dee macna jifadeedaan sheegayn marka dee anna Soomaalinimaan rabay inaa igu caawisaan. Qabiil baa igu caawisan.
Reerkan Daarood baa ba'ay, habeen walba fooste lagu soo rogay. Okay, Daarood yaad ka tahay? Hartiyaad ka tahay? Harti.
In adeerow Soomaalinimo igu caawi. Ilaahay dartiisa igu caawi.
Ee waaba ku caawinaya Ilaahay dartii baan kugu caawinaya walaalay.
Waana $80 oo aan daawo ku gato wey in adeerow.
Sideedka baanaa ku siinaya haddaan kuu soo diraya, anaa ku siinaya keligii, laakiin magac reer aanad ahayn ha sheeganin.
In adeer
Sideetanka dooro maxaa dawada maxaa dhibaatada ku haysa maxay tahay?
In adeer, caloosha nabar iiga yaalo oo qabsin qabsin baa ahaya marka. Wallaahi waxna ma awoodo, Ilaahay baa igu og in adeer.
Qabsina. Qabsina.
Haa haa.
Dambas cun. Ilaahay baan ku dhaartay qabsin dambas ku arkay. Anigu igu dhacay Soomaaliya anooga askariga, laakiin talaan ku siinaya.
In adeerow, 80kaas 80kaas iga bixi.
Dambaska In adeerow, in adeerow, salaamu calaykum. Nabigaaga Maxamed ku
Walaalnimo iyo Soomaalinimo kugu imaaday, sal Allahu caleyhi wasalam.
Walaalnimo qabiilkaagana maad sheegin, ummad Soomaaliyeed ba jaa'ifaysay, reero magac iyo sharaf leba jaa'ifaysay. Talaan ku siinaya, dawaan kuu sheegaya, $80 inaad kaga badbaadayso. Harti baan ahay, dawarsado waliba wuxuu odhanayaa Isaaq baan ahay, Daarood baan ahay. Haddii qaadku kugu go'o oo aad berrita doonaysa inaad qaad hesho, maaha inaad qabsin iyo sibiil sheegato. Kamarada furo, aan ku aragno wejigaaga, aan aragno now, halkaas soo fadhiiso.
Ilaahay baa igu og, Ilaahay subxaana watacaala baa igu og.
Annaba Ilaahay baa nagu og inaan wejigaaga aragno, Ilaahay baa nagu og. Waayo ummad masaakiin ah oo shiikh iyo shariif le baad dulmiday oo magacoodii been ka sheegtay, waa harti oo daarooda. Ma xayawaan baad noo haysataa? Kamarada furo, $80 baad i weydiisa, $1000 baan ku siinaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallah. Now, weliba now, fur kamarada.
In adeer, kaamirada ima furmayso.
Hey, kamarada kuma furmayso, waxba haddaba ku siin mayno, 1 cent ku siin mayno.
Gaarin. 80 baa lagu furaa, waxaa lagu furaa 1000 dhehe, 1000.
Walaalow, iska teg haddaba, wallaahi baanaan sugan falowga kala noqday.
In adeer, dhib malaha haddaa iga noqoto.
Marka mawlid Screenshot screenshot kala noqday.
Nin walaalkay oo kale tahay.
Soomaaliya joogta soo maaha?
Haa, in adeer.
Soomaaliya haddaba laba qof baa lagu soo qabtaa, kamaraduna 300 bay ku furan tahay, 720, 680 iyo something. Fur kamarada.
Mayo, wallaahi ma furan karo, Ilaahay baa iga og.
Fur. Haddaba deg, ka deg qolka intaanu ku biloogin, deg, deg adigu deg, haddii kale waa ku biloogi. Deg, ma degi anoo ku xurmadaynaya mise waa ku bilooga?
In adeer, Maxamed qolkiisaan jooga, Soomaalidaas wax weydiistay.
Maxamed ma aqaanee, deg baan ku uri. Maxamed ma aqaanee, ma degi mise waan ku bilooga? Waa digniin, labada option mid dooro.
Haye in adeer, waa degayaa.
Deg, waad mahadsantay, deg.
Haye in adeer, haye.
Haye, thank you, deg. Nacallaa waalidiinta iyo waalidka hooyadaaba ku yaal eeyo igu dha hooyadii, nacallaa silkiisiiba shaba kaga yaal. Sirkhaan walba iyo muqayal walba Daarood baana, Isaaq baana, Isaaq iyo Daarood baad mudda. Xitaa naagii nolosha ka dhacay baa Daarood baana. Waa gunnimo, waxana in la bastiray waxaasoo dhan Daahir Cali Sooma ka dambeeya, waa in la dhangadeeyo maca Daahir kan khaniiska, waa in la dhangadeeyo. Nacallaa hooyadii siilka kaga yaal, waa in dhangad lala dhaca. Ee de ma de may harti baan hartiga ka taha ayaan ku uri sida hooyadaa sideed kuwis. War magacan wareedha, magac Daarood iyo Saaqow. Adeer, ninka Daar Cali Sow wuxuu inagu hayaa wax wanaagsan maaha, annaga la dagaalano totalis. Horta dhammaantoodba waa inaynu naagaha Daar Cali Sow la jooga, Daaroodka ah ee Isaaqa ah, dhammaantood aan birta kala degno, dhammaantood aynu hooyadooda wada wasno. Raggan Soomaaliyeedna aan u yeedhno ee Daaroodka iyo Isaaqa iyo dhammaan aan u wada yeedhno. Naagaha Isaaqa meesha ninkaa la joogana birtaa laga aslo, yaan loo naxariisan. Naagaha Daaroodna yaan loo naxariisan. Naagaha kale ee Soomaalida kale yaan loo naxariisan. Kuwa Hawiye yaan loo naxariisan. Aan go'aan ka gaadhno Daarood iyo Isaaq, sababtaa waxaan waa ceebteena dul taalla.
Waayo hablahan Soomaaliyada sharafta leh edebsan ina Ilyaas warde Ilyaasay, walaashay qurxi, aad baan kuu salaamay.